Rasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo u weeliyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa maanta soo kormeeray godka qashinka ee magaalada Boorama oo ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Boorama. Kormeerkani ayaa sidoo kale mas-uuliyiintani waxaa ku weelinaya mas-uuliyiin ka socda shirkadaha qashinka ee magaalada Boorama, kuwaasi oo goobjoog u ahaa kormeerkani ballaaran ee saaka subax hore guddoomiyaha golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka Awdal ay sida wadajirka ugu sameeyeen godka qashinqubka magaalada Boorama. Kormeerkani oo ujeeddadiisu ahayd mid lagu dul ilaalinayo qaabka ay u isticmaalaan shirkadaha nadaafaddu si looga taxadiro dhibaatooyinka ka dhasha nadaafad darrada, looguna sugi lahaa goobtii loogu talagalay khashinkaasi inuu ku dhaco. Ugu horreyna daba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo halkaasi ka soo jeediyey awaamiir iyo weliba go'aano uu u dirayo shirkadaha khashinka ee magaalada Boorama si ay u ilaaliyaan godkani khashinka. Waxa uu halkaasi ka yidhi:
Waxaanu maanta kormeer ku tegnay godka qashinka magaalada Boorama qashinka laga qaado la geeyo, kaasi oo ku yaala Tuurqayle. Waxaanu ku soo aragnay xaalad qashinkii oo soo baahay oo meel walba yaalla, godkii qashinka oo dhinac walba uu qashinkii u dhaafay. Sidaa darteed waxaanu ku wada soconnay labada shirkadood iyo guddoomiyaha gobolka iyo qoladii hayjiinta. Xaaladdaa markii aan qiimaynay, waxaan isla garannay in labada shirkadood qashinka ay si wanaagsan iyaguna u maareeyaan, kadibna qashinkiina la ururiyo oo cagafyo intaan keenno gudaha la geeyo. Shirkadahana waxaan amar ku siinaynaa inay ka qayb qaataan nidaamka qashinka ay u dhigayaan habka ugu wanaagsan oo ay geeyaan halkii loogu talagalay, waayo deegaankiina saamayn fara badan buu ku yeelanayaa, godkiina lama sii isticmaali karayo haddii xaaladdu sidan ku socoto. Marka waxaan u baahannahay in la iska kaashado sidii hawshaasi loo maarayn lahaa. Waxaanan doonaynaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadan karta, haddii ay noqoto in lagu sameeyo dayrkii lagu samayn lahaa godka iyo hadday noqoto qashinkaas sidii loo maarayn lahaaba. Kolley qorshe ballaadhan baan ka yeelanaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaana doonaynaa inaan iska kaashanno sidii hawshaasi ay u noqon lahayd mid midho dhasha oo qashinkaasi uu u noqdo mid aan saamayn ku yeelanin deegaanka iyo ummadda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay talooyin wax ku oolana ka soo jeediya barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanu kula dardaarmay shirkadaha nadaafadda ee magaalada Boorama sidani.
Waxaanu kormeer ku nimi godka qashinka oo ayaamahan dambe dadka deegaanku aada uga soo cabanayeen. Runtii waxay ku cabanayeen dadku waanu ku aragnay, waayo meeshii loogu talagalay in xashiishkaa la dhigo lama dhigin. Waxa ka raagay oo ballanqaadkaygu ahaa berigaanu meeshaa samaynaynay in lagu sameeyo fencing, dayr loogu sameeyo ama siliga ama wuxuun, si aanay xooluhuna u gelin, qashinkuna aanay dee dabashu inta u qaado uga bixin. Waxaad moodaa inay sharkaduhu dhayalsadeen inay godka ku guraan qashinka meeshiisii laga bilaabo maantana. Bal iminka godkaanu ku riixaynaa wixii itaalkeena inaynu xagafyo soo korayno, aynu godka halkiisii xashiishka ku celino se, laakiin ilaalin buu u baahan yahay. Sidaynu xashiishka magaalada uga ilaalinayno, halkan iyo deegaankana uga ilaalino. Iminka halkaanu ka quraacanayniba xashiishka soo gaadhayso aynu fadhiisan jirray. Wax la qaadan kara maaha, waa dhibaato inagu soo foolle haddaynaan iminka ka hortegin. Waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah in si dhaqsa ah hawshaa wax looga qabto.
Xuseen Xaata iyo Gaafana, Universal TV, Boorama.